Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogteen, walaashin Faadumo Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, dhammaantiin soo dhadhawaada, wiilashiya gabdhaha, dhammaan Soomaali idilkeed aad iyo aad idiin salaamayaa. Walaalihii qaaliga, insha Allah waxaa idinku codsanaa, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, comment, like and share. Insha Allah ha ka hilmaamin inaa booqato channelkeena labaad, Fatima Salaatu. Walaalihii qaaliga ah, 1001 jeer aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhadhawaada walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa inoo wadaa qiso sidaa horeba iiga barateen. Intaan qisada idiin galin, aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin sida aad uga qayb qaadataan always la talinta walaalaha. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaadta idinka siiyo dhammaantiin. Walaalahay, waxaa inoo wadaa qiso. Qisadan waxaa soo gudbisatay, sida horeba aad iiga barateen, gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalaheena oo channelkeena ku xiran. Wiilal iyo gabdhaha way soo dhiibtaan, laakiin sisaa ogtihiinba qisooyinka waxaa u badan waa gabdhaheena Soomaaliyeed. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala dhibka ka dulqaado. Abaayo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa eedo Soomaaliyeed, waa habaryar Soomaaliyeed, waa gabar aada u dhiban. Abaayo dhibanayaalka markaa idin leeyahay, gabdhaha markay dhiban yihiin kuma noolo only qaaradda Africa, meel kastay ku dhiban yihiin gabdhaha Soomaali. Abaayo waxay ku nooshahay qaaradda North America. Abaayo waxay ku nooshahay Canada, magaalada Calgary ay ku nooshahay. Abaayo waxay ii sheegtay inay tahay hooyo haysato lix ciyaal ah. Abaayo waxay waddanka ku nooshahay muddo 8 sano ah. Abaayo waxay ii sheegtay in laga soo qaaday qaxootiyada Kenya. Ayadii wiilka walaalkeena oo Soomaaliyeed oo qabo oo ay xaaskiisa tahayna waxay isku guursadeen qaxootiyada Kenya. Waa fahanteen, soo maahan? Abaaya waxay idinka codsanaysaa duco Soomaaliyey, waxayna idinka codsanaysaa talo. Abaaya waxay ii sheegtay in ay tahay gabar kaligeed meeshan faamilkeeda u joogto. Hooya, aabba, waxay tiri, iyo walaalo dhammaan waxay jiraanay tiri waddankii Kenya. Waa fahanteen? Abaaya waxay tiri ilmo yaryaraan haystaa, hase ahaatee waxaa ii dheeraysa, waxay tiri, gabar yaroo xanuunsana ii dheeraysay tiri. Faadumo Salaaday, ma shaqayni karay tiri, ilmihiina waa ugu yaryar yihiin, qof cunug xanuunsan haystana waa taqaanin. Abaayo waxay tiri intaan baxo kama soo shaqayn karay tiri bannaanka. Hase ahaatee wiilkii qaa, waxay tiri, wuu shaqeeyaa oo lacag wuu sameeyaa, dowladdan ilmihii lacag nagu siisaa. Lacagtaanagi waxay ka badin waysay tiri abaayo biilashaanagii iyo kiradii gurigii iyo inshuransigii gaarigii wixii, waxay tiri, ka badini waysay. Hase ahaatee waxay tiri kollobo qof waynaya ma lahan waalid biil loo diro. Waxaan awoodi waayay tiri inaan waalidkay biisho. Faadumo Salaaday oo xarada xarooyinka qaxootiga ku nool Kenya, in aan biil u diraan aan awoodi waayay tiri, sababtoo bil kasta, waxay tiri, waa calaacal joogtay tiri wiilkii qabo. Markaan dhaho hooyi abbaan wax u diri, waa calaacal joogtay tiri, oo wuxuu leeyahay wax nooma yaalla ma lahan, accountiga waa eber, overdraftan isticmaalay kan waaye, faamilkiina afku ana ii kala hayaa, maanay mas-uuliyadoodii saaran tahay. Qof kale soo, waxay tiri, ay wacanayaan mase ay wax weydiisanayaan malahan ay tiri. Marka aad iyo aada, waxay tiri, ninkiina uu ii dhibsaday, anigina dee, waxay tiri, ilmaha lacagta lagu qaadanayo anaa dhalay tiri, anaa dhalay, wuu shaqeeyaa, faamilkiisa wuu biilaayay tiri. Midda kale oo dhibaatadii haysata wixii waaye, waxay tiri, haddaan dhahay tiri gabar saaxiibadii maanta lacag soo weydiista mase Africa mase meesha ila joogto, orad soo bixiya siiyo idhiyay tiri. Qofaa wax qof kalaa wax soo maanta sadaqaa la bahalkeenaya, orada bixiya siiyo idhiyay tiri. Laakiin hooyaday ehelkayga markaan dhaha, waxay tiri, ninkii waxaa u malayni, waxay tiri, inay reerka uriso u saaran tahay. Wax aan iga socda faamilka annaga, abti ha ahaado, adeer ha ahaado, hooyada i dhashay, aabbaha i dhalay, ma maqli karay tiri. Inuu wax siiyo, shilin inuu siiyo ma ogolay tiri.
Marka aad iyo aadaan iskula hadlay tiri, aad iyo aad ah waxay tiri aa u murugeysnahay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ayay tiri, wax aan sameey ma garanayi. Hase ahaatee waxay tiri waxaan bilaabay shaqo yaraan bilaabay tiri, guriga inaan business ka dhex bilaabo oon ku yar ganacsaday tiri. Shaqadaasoo shaqooyinka online companyga laga dalbado alaabta Amazon alaabo, waxay tiri inaan ugadgadaan bilaabay. Waxa ay caawinaysa, waxay tiri, gabar aan darisnahay. Alaabihii waxay tiri gadgadkoodii markaan bilaabay, waxay tiri last 6 month, waxay tiri wax yaroo inkamaan sameynayay. Hadduu i arkay, waxay tiri, inaan wax sameynayo ninka isaga ahaa, Faadumo Salaaday, waxay tiri dagaal joogto aa noo bilaabatay tiri, oo wuxuu leeyahay, ay tiri, haddaad shilin samaysid lacagta ilmaha laga goosani, income taxiga waa inaad buuxisaa, ee inaad samaysid lacag ood shaqaysid ma rabi. Haddii aad rabtid in aad shaqaysatid, wuxuu yidhahay tiri, dee ilmaha korsaadi, anigu waan kaaga dhex bixi. Haddii kale shilin adi aad soo gelisa reerkan, ilmaha lacagtooda iyo wixii dowladda ayna siinaysa waxaa ka ta iga gelinin ee qofya inaad joojisaan rabaa. Wax kalena ma awoodiyay tiri. Si kale oo waxay tiri waalidka anigii i dhalay aan ku biilani kara ma lahanay tiri abaayo. The only, waxay tiri, oo ii furan oo ku biilanaya hooyaday, waxay tiri bilooyinkan hadda, waxay tiri aan waxaas yaryar aan samaynayay waa u diraayay tiri bishii $150. Intaasay waxay tiri uu ninkii iga hortaagan yahay: ma shaqayni kartid, ilmahaygaad dayaceysaa, gabadhayda xanuunsanaa u baahan inaad ka taxadartid, maahan inaad shaqaysid. Shaqo beegna maahan, waxay tiri, waa wax yaroo, waxay tiri, aan kala gadeyno online. Aniga hataa, waxay tiri, computerkii waxaas ma aqaani, gabar iga kaalmayso. Marka abaaye waxay tiri Soomaaliyay, mana rabay tiri inuu reerkayga iga dumo. Hooyo ilmo yarar haysataan ahay, hooyo cunug xanuunsan ku xiriiraan ahay. Waxay tiri dee sida ayaga la ii dhalaana la ii dhalay tiri, hooyadayna gaajo kuma fiirsani kari. Dee wixii aan samayni lahaa walaalaha Soomaaliyeed iyo sida dhibkan aan uga bixi lahaa waxaa idinka baahanahay tiri duco iyo talo inaa siisiin walaasheen. Saasay idin leeda walaalihii qaaliga ah. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa idinka codsanayaa abaayo inaad la talisaan oodna insha Allah usoo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibka ka dulqaado. Marka abaayo qisadeeda intaas ahayd, anigana wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Walaashay horta aad iyo aada umahadsantahay, maasha Allah. Abaayo iyada ay tiri meesha aan joogo waad sheegi kartaa, Faadimo Salaadaydaas waay aan idinku sheegay, laakiinse magaceedii iyo waxeeda ma idin sheegin. Abaayo horta aad iyo aada ugu mahadsan tahay, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana dhibka kaa dulqaado. Waxaan ku leeyahay abaayo, kuwan yaryar ood la rafaadaysid ood aad ka shaqaysani waysay, waxaad rabtaa barid inay wax ku taraan. Say wax kugu taraayaan? Qofka hadduu waalidkii dhalay xiriirka u gooyo, uu dhaqaaleyni waayo, barrita adiga kuwaadan adiga had maanta aad ku rafaadaysid waddanka shisheeyaha joogaan, gaalada lagu dhex kornayo, ma u malaynaya wax ku taraayaan? Waa maya. Number one waa hooyada, number one waa hooyada. Hooyada lugaheeda dhexdooday jannadaada ku jirtaa. Markaan saas ku leeyahay, ma aha ninkaaga inaad caasi ku noqotid, ninkaadana jannadaada ku jirto, laakiinse markay isqabtaan hooya number one ah. Adoon reerkaada iska duminaynin, adigoon ilmahaada aabbahood guriga ka ceyrinaynin mase ka burinaynin, waxaad samayni kartaa baayo la fariisa ninka, una sheeg waxa aad dareemaysid, inuu dadka kale u jilicsan yahay, inuu adeeg ka muujiyo dhanka waalidka. Ninka adiga ku jecel wuxuu ku qasban yahay in uu jeclaado faamilkaagu, in uu jeclaado hooyada macaan. Shayga aad u dirayso hooyada waa inuusan ka hadlin ninka adiga ku qabo. Shayga aabbaha u dirayso waa inuusan ka hadlin. Waa hadduu adiga ku qadarinayo, uu ku jecel yahay. Waa fahamta, soo ma ahan? Marka waxaan ku leeyahay reerkaada ha iska burburinin, ilmahaada ha iska kala daadinin. Wiilka walaalka ah u nasteexe si wanaagsan, isagoo degan hadalka ugu sheeg. Haddii dee walaalow waxa ay tiri waxba gacan kuma hayo, sidaas la awligeedan shaqadan u bilaabay inaan hooyo ka biilo. Hooyana waa taqaanaa, hooyadaa waayo.
Tan abiilaysay lamid tahay. Marka anayna isoo fiirsanaysaa owlaadeenna, anigana jannadayda hooyadayay ku xiran tahay iyo waalidkan ii dhalay. Dee waxaad dhihi owlaadda inay wax noo noqoto daa rabtid, labada waalid aan wada dhaqaalayno. Kollaba ninkii ismaade oo aqli qabo oo Allana ka cabsanayo, waalid wuxuu yahayna og, maya kuma dhahayo. Dee intaasaan ku dhihi lahaa. Haddii dee intaas uu kaa diido, adoon reerkaada duminin oo qofna hoos aad iskugu dhigin, shaqayso. Gurigaas yuusan ku eersanin, adi ilmahaas yaysan ku eersanin oo aabbahooda ka ceyrinin, laakiinse shaqayso, akhtiyaaraad leedahay. Adiga kelimiha gabdhaheena wixi waaye, Muslimiinta meel kasta ay joogaan way wada shaqaystaan. Soomaali gabdhahooda way wada shaqaystaan, ilaa asxaabihii ay dumarka soo shaqaysani jireen. Marka diinteennana nooma diidin, dhaqanna nooma diidin. Marka wax asaga uu hadda qalinku xariiqanayo ma ahan. Marka maasha Allah, stay strong abaayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay kuu soo duceeyaan insha Allah, commentigana kaa caabiyaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si aad oga akhrisato talooyinka. Maasha Allah, walaalihii waxaa idin leeyahay abaayo si wanaagsan oola taliya una soo duceeya insha Allah. Waa inoo mar kale iyo qiso qisooyinkeenna. Walaalaha soo gudbistaan waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Annagana waxaan isku daynaynaa insha Allah wixii privacygiina inaan idiin qarino insha Allah, oo magaciina, teleefonkiina, everything sidaa iigu aaminteen insha Allahu inaa idinku xifdiyo hadduu Rabbi raalli ka noqdo. I love you all aa idin leeyahay walaalahay qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanaga hilmaamin subscribe, comment, like and share. Booqana channelkeena labaad, Faatima Salaatu, insha Allah.